Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena caawa. Waa 8-da Janaayo 2021. Wararkeena caawana, saaxiibyaal, kuwada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah Madaxweyne Farmaajo oo dalbaday in loo kala dhex baxo asaga iyo Axmed Madoobe. Hogaamiyaal sarsare oo kamid a kooxda Al-Shabaab oo xalay duqeyn ka dhacday dalka lagu qaarijiyey. Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo mar kale ku dagaalamay deegaano kamid a gobolkaasi Mudug. Maxaa xalay ka dhacay Villa Soomaaliya? Waa maxay ujeedka safarka ee madaxweynaha Hirshabelle maanta uu kusoo gaaray magaalada Muqdisho? Fursadda ay heshay Kenya ma u isticmaali kartaa inay ku beegsato dalka Soomaaliya? Iyo Madaxweyne Trump oo sheegay inuu ku hulan yahay wareejinta xilka xilli xildhibaanada baarlamaanka ay soo jeedeen in qaab awood ah xilka loogu wareejiyo Trump. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeybka, saaxiib yaal, wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiray janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaan ku bilaabi doonaa Madaxweyne Farmaajo ayaa dalbaday in loo kala madax banaaneeyo asaga iyo weliba Axmed Madoobe, si qaasan kaga wada hadlan arrimaha doorashooyinka iyo kuraas maalmihii dambe marunuu ka taagnaa hanaanka loo wareejinayo. Ila wareedyo kala duwan lagu kalsoonaan karo madaxtooyada Soomaaliya iyo weliba xubno kamid a madaxtooyada Galmudug ayaa janaalkana u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu codsaday in loo kala dhex baxo asaga iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Qoorqoor ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa wada dadaalo la isku keenaya dhinacyada si loo xaqiijiyay in dalka ay ka dhacdo doorasho xor ah, wuxuuna ku guuleystay in meelo badan uu gaarsiiyo fariimaha dhinacyada kala duwan ee isweydaarsanayeen, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland oo kasoo horjeeda hanaankii wax u socdaan. Wuxuu sidoo kale isku dayay in wadahadallo toos ah ay dhex maraan Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo labada shaqsi ee khilaafka weyn uu ka dhexeeya. Hase yeeshee xogaan helnay ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo markan uu dalbaday in loo kala dhex baxo loona madax banaaneeya asaga iyo weliba madaxweynaha Jubbaland si ay u wada hadlaan arrinta gobolkaasi Godo oo khilaaf ba-an uu ka jiro. Waxaana lasoo sheegayaa in dowladdu ay doonayso in xanibaada ay ka qaado gobolkaasi Godo si ay doorashada u dhacdo. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadda si qaasa u dalbanaya inuu la kulmo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Warkan ayuu Madaxweyne Farmaajo ku yidhi madaxweynaha Galmudug iyo kan Koonfur Galbeed iyo weliba taliska hay-adda nabadsugidda, gaar ahaan talihiisa hay-adda nabadsugidda Fahad Yaasiin. Kasoko labada madaxtooye ee Puntland, waa labada madaxtooye ee Galmudug iyo madaxtooyada Soomaaliya xogtan aan keenne. Sidoo kale xildhibaano ku dhadhow madaxweyneyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa inoo sheegay in xaqiiqa ay tahay in madaxweynuhu dalbaday in loo kala dhex baxo isaga iyo Axmed Madoobe, si qaasna ay u wada kulmaan. Wararkan helin ayaa sheegaya in dalabkan uu yimid kadib markii inta badan doorashada la isku fahmay, balse qodobka aada ugu adag ee la isku fahmi waayey, kaasoo tanaasulka dhinacyaduna ay ku adkaatay, ay sabab u noqotay in Madaxweyne Farmaajo uu dalbado in loo madax banaaneeyo arrimaha gobolkaasi Gado, asaga iyo weliba madaxweynaha Jubbaland ay si qaas ah ay ka wada xaajoodaan. Lama oga sida uu xaalka u noqon doono, balse waxaa taagan cabsi laga qabo xaaladda doorashada Soomaaliya inay sii adkaato haddii aan la helin tanaasul iyo weliba iska warqab madaxda dhexdooda. Waxaase wararka ugu waaweyn aan helin ay sheegayaan in inta badan lagu heshiiyey, laakiin ay adkaatay in heshiis laga gaaro saddex kursi oo kamid ah kuwa laga soo dooranayo gobolkaasi Godob. Saddexdaasi kursi oo madaxweynaha Soomaaliya oo aada u adag yahay, halka Axmed Madoobe la sheegay uu doonayo in guud ahaan buu ka tanaasulo saddexdaasi kursi, waana sababta keentay in madaxweynaha Soomaaliya uu dalbado shirka gaarka ah Axmed Madoobe uu la yeelanayo. Hogaamiyaal sarsare oo kamid a kooxda Al-Shabaab ayaa weerar laga fuliyay dalka lagu qaarijiyey duqeymo halkaasi ka dhacay. Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Africom ee Africom u qaabilsan ayaa sheegay in 7-dii bishan weerar duqeymo ay ka fuliyeen deegaanka Saxaawi ee gobolka Baay lagu dilay toddoba ka mid ah ururka Al-Shabaab. Africom ayaa sheegtay in qiimeyn horudhac ah ay muujinayso in duqeynta ka dhacday halkaasi lagu dilay ilaa lix xubnood oo kamid ah ururka Al-Shabaab oo isugu jira hogaamiyaal bartilmaameedka uu ahaa. Africom ayaa intaa ku dartay in ilaa hadda aysan jirin khasaaro soo gaaray dadka rayidka oo la ogyahay duqeyntaasi dhacday ee waxyeelada ah. Weerarkan waxaa lala beegsaday hogaamiyaal Shabaaba oo la qondeeyay in la qaarijiyo, kuwaas oo ay fududeed in la helo. Waxaana sidoo kale la sheegay in lagu qaarijiyay halkaasi hub iyo qaraxyo badan oo ay lahaayeen oo la burburiyey. Mid ka mid a waxa uu ahaa hogaamiye sare oo Mareykanka duqeynta ayaan ku dilay, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay Jenaraal David oo ah sarkaalka Africom u qaabilsan arrimaha howlgallada Soomaaliya. Intaan waan sii wadi doonaa la dagaalanka Al-Shabaab annagoo adeegsanayna.
Weeraro joogta ah. Waxaan helaynaa xogo iyo macluumaadyo, waxaan haysanaa ballanqaadyo saaxiibadeen ah, ayuu yiri sarkaalkan. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya dalkaasi Mareykanka ayaa sheegaya inuu bilowday inay sare u qaadi doonaan duqeymaha joogtada ah ee lagu beegsanayo ciidamada Al-Shabaab. Inkastoo qiyaastii 700 askari oo kamid a Mareykanka ay joogaan Soomaaliya, kuwaasoo madaxweyne Trump uu dalbaday in laga saaro Soomaaliya, laakiin dalabka Trump ee kabixitaankiisa ayaa la sheegay inuu joojin karo Joe Biden hadduu 20-ka bishan xilka la wareego. Hogaamiyaal badan oo Al-Shabaab ayaa lagu qaarijiyay duqeymo ka dhacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ayaa mar kale ku dagaalamay xaafado kamid a gobolkaasi Mudug. Deegaanka Bacadweyn oo ka tirsan gobolkaasi Mudug waxaa xalay ku dagaalamay dadka deegaanka iyo weliba maleeshiya kamid a Al-Shabaab, sida ay sheegeen. Weerarkan halkaasi ka imaanaya ayaa tilmaamaya in dagaalku ahaa mid hoose oo dhinacyadan ay ku dagaalamayeen tuulooyin hoos yimaada degmada Bacadweyn, halkaasoo isku aruursanayeen dhalinyaro badan oo deegaanka kasoo horjeeda oo deegaankaasi ah, kuwaasoo kasoo horjeeda dagaalyahanada Al-Shabaab. Inkastoo aan weli si rasmi loo xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay labada dhinac soo gargaaray shacabka iyo weliba maleeshiyada Al-Shabaab, haddana dadka deegaanka ayaa janaalkeena la hadlay waxay u sheegeen in baraka xoogan ay sameynayaan dadka, iyagoo ka baqaya daryanka madaafiic culus oo Al-Shabaab halkaas ay ku beegsanayaan. Sidoo kale, Al-Shabaab ayaan toddobaadkii hore dab qabisiyey ceelbiyoodyo badan oo halkaasi ku yaaleen. Dadka deegaanka Bacadweyn iyo maleeshiyada Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo horey ku dagaalameen kadib markii dadka ay ka dhaga fureysteen amaro lacaga ah oo zakawaad lagu magacdaray Al-Shabaab ay weydiisteen dadkaasi. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa kuwo ku xoogan koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, waxaana dhowr mar hore dagaal aada u xoogan ay la galeen qaar kamid a dadka deegaanka, inkastoo ay iska difaaceen. Waxaana wararkii ugu dambeeyay sheegayaan in dadka deegaanka hadda ay soo wajahday cabsi xoogan, taasoo keentay inay iskaga soo barakacaan qeybo ka mid ah gobolkaasi, gaar ahaan deegaanka Bacadweyn. Waa maxay ujeedka safarka madaxweynaha? Waa madaxweynaha Hirshabelle oo markii ugu horeysay tan iyo markii la doortay kadib maanta kusoo gaaraya Muqdisho. Madaxweynaha la doortay Cali Cabdilaahi Guudlaawe ayaa soo gaaray maanta andhehe magaalada Muqdisho, waxayna ahayd markii ugu horeysay uu soo gaaray caasimada dalka tan iyo markii uu kusoo baxay doorashadii ka dhacday 11-kii bishii Nofembar 2020 ayay ahayd markii loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, balse caqabado badan oo ka horgudbanaa maadaama qaar ka mid a deegaanadiisa laga diidanaa natiijada doorashada uu ku guuleystay. Janaalkan ayaa helay xogo ku saabsan safarka Cali Guudlaawe uu ku yimid magaalada Muqdisho, taasoo qaarkood ay sheegayeen in loo kala saaray laba qeyb, walow hal qeyb ka mid a ay tan ugu weynay tahay xubnaha dowladda uu kala kulmi doono arrimaha doorashooyinka. Xogtan helnay ayaa sheegaysa in madaxda dowladda dhexe ay u yeertay si ay wada xaajood ay kala sameeyaan caqabadaha ka taagan Hirshabelle, gaar ahaan Jowhar. Xukuumadan ay dooneyso in ay Hirshabelle guud ahaanba caqabadaha Hiiraan ka jira in la xaliyo, inkastoo uusan miisaan badan ku lahayn arrimaha doorashooyinka, islamarkaana guddiga doorashada Hirshabelle waa guddi uu magacaabay madaxweynihii isaga ka horeeyay ee Hirshabelle. Haddana waxaa la sheegayaa inuu kulamo la qaadan doono madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadooda ay tahay Hirshabelle. Sidoo kalena xubno kamida beesha caalamka uu la kulmi doono isaga oo kala hadli doona arrimaha doorashooyinka. Doorashooyinka ayaa weli ah xaalada ugu adag ee dalka, waqti badanna aysan harin, 30 maalmood ayaana u hartay muddada xilhaynta madaxweyne Farmaajo. Haddaba dhinaca kale, maxaa xalay ka dhacay Villa Soomaaliya? Aan eego. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay ka qaybgalay munaasabada xiritaanka tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir, isagoo sheegay in tartankan uu kor u qaadayo isdhexgalka, walaalnimada, midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa xusay ahamiyadda ciyaaraha uu u leeyahay nabadda, xasiloonida, horumarka dalkeena, wuxuuna tilmaamay sida ay muhiim ugu tahay la dagaalanka xagjirnimada, maandooriyaha, joojinta tahriibka iyo qabyaaladda. Dowladdu si dhow ayay u hirgelin doontaa qorshayaal badan oo qaranka lagu horumarinayo ciyaaraha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Door weyn ayayna ka qaadan doontaa xukuumadda adkeynta iyo xoojinta isdhexgalka bulshada, ayuu yidhi madaxweynaha xilli khudbadu xalay uu ka jeedinayay madaxtooyada mar la soo xirayay tartanka ciyaaraha. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyay wasaaradda ciyaaraha, wasiirada ciyaaraha ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, ciidamada qaranka, maamulka gobolka iyo dadaaladii lagu bixiyey intay ciyaaruhu socdeen inaysan dalka ka dhicin wax qalalaasa ama ciyaaruhu qalalaasa aysan ka dhicin garoonka dhexdiisa.
Waxaa muuqata rajo aada weyn. Waxaan soo celinaynaa miqaamkii aan lahaynay, heerarkii aan joognay. Ciyaaraha heer gobol waxa ay muujinayeen isdhexgalka, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo khudbadii xalay uu ka jeediyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa u hambaliyey kooxihii ku guuleystay tartanka, isaga oo biladana guddoonsiyey xulka kubadda cagta gobolka Banaadir oo koobka qaaday, halkaa xulka labaad ee xaqiijiyey kaalinta labaadna Galmudugna ayna bilado la siiyey. Munaasabada xiritaanka tartanka dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qeyb galay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo mas-uuliyiin ka socda dowlad goboleedyada, kuwaasoo xaadir ahaa wixii xalay ka dhacay madaxtooyada. Dowladda Kenya fursadan ay haysato ma ku beegsan doontaa Soomaaliya? Waa su-aalaha ugu badan ee dadku hadda isweydiinayan marka loo eego fursadaha dahabiga ee dowladda Kenya markan ay helayso. Jimcihii aan kasoo gudubnay, Janaayo 2-deedii 2021, waxaa si rasmi u bilaabanaya muddada 2da sano ee ay Kenya xubinta joogtada ka noqonayso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Kenya waxay 18-kii Julaay waa 18-kii Juun 2020 ay ku guuleystay Jabuuti hal cod oo codadkii la qaaday, taasoo ka dhigan in xubinnimada Afrika Jabuuti laga guuleystay markii Kenya ay heshay codad gaaraya 193 cod. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waa madal cusub oo dhinacyo badan awood ku siin kara marka loo eego xubnaha ku matalaya ilaalinta cunuqabateenada caalamiga ah iyo waxyaabaha kale go-aanada ay gaaraya goluhu. Goluhu wuxuu ka kooban yahay 15 xubnood. Shan ka mid a waxa ay yihiin xubno joogto ah oo leh diidmada qayaxan ee vetoga la yiraahdo, halka 10 xubnood oo kalena waxa ay qeybiyaan qaraarada adduunka sanad walba, shan ka mid ahna waa loo tartami karaa. Kenya in ay mar saddexaad fursad ku hesho kursiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa imaaneysa kadib markii beesha caalamka ay aqbaleen natiijadii codeynta tartankii ay la gashay Jabuuti. Ogolaanshaha mugga leh ay ka timid dalalka Midowga Afrika ayaana sababtay in kalsooni badan ay hesho, kadib markii Midowga Afrika iyo guud ahaanba gobolada dhaca Geeska Afrika ay Kenya u codeeyeen xubinnimadeeda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, ma waxay mudnaan doontaa Kenya in siyaasadeeda ay u adeegsato Soomaaliya marka loo eego Soomaaliya oo hadda ka dhexeeya khilaaf weyn oo dhanka badda ah iyo sidoo kale xuduudda? Dunida ma ogolaan karto in Kenya ay carqalad ku sameyso xasiloonida siyaasadda Soomaaliya. Shirka IGAD waxaa lagu soo bandhigay in si joogto ah uga xadgudubtay axdiga Qaramada Midoobey ee kan Midowga Afrika, kaas oo 2011-kii la sameeyey. Kenya ciidamadeedu waxay xoog ku galeen qeybo kamid ah Soomaaliya markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey aysan inta aysan ku darin ciidamada Kenya liiska AMISOM ee u ogolaanaya in Soomaaliya ay ka howlgalaan. Dhaqanka Kenya ma cusba, balse waxaa Kenya looga digay in ay awoodeeda hadda ay haysto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey xubinnimada in aysan ku beegsan Soomaaliya oo aan laga aqbali doonin. Waxaana wadamo badan oo ku jira IGAD iyo Midooda Afrikaba ay sheegeen in si dhow lala socon doono dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Kenya. Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf dhanka diblomaasiyadda ah iyo khilaaf ku qotoma dhanka badda, maadaama dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya hadda ay taalo maxkamadda caalamiga ee Hague. Ugu dambeyn, daawadayaal, Donald Trump ayaa sheegay inuu ka howlan yahay wareejinta xilka si waafaqsan sharciga Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa soo saaray muuqaalo cusub oo ku muujinaya sida uu sheegay in caradiisa waa sida uu sheegay inuu ka xanaaqsan yahay qalalaasii Arbacada dhacay kadib markii dad caraysan ee weerar dhismaha aqalka baarlamaanka ee Washington. Isagoo hadal dhow bixinayay ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ka shaqayn doonaa maalmaha soo socda inaan wareejino xilka." Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dibadbaxyada ka dhacaya gudaha Mareykanka in kuwa meel kaga dhacaya dimuqraadiyadda Mareykanka, asagoo ugu baaqay taageerayaashiisu inaysan sameyn wax meel kaga dhacaya dimuqraadiyadda. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sidoo kale muuqaalkani ku sheegay inuu ka howlan yahay xil wareejin sharci ku salaysan. Wuxuu madaxweynuhu sheegay in maamulka cusub ee la caleemo saari doono 20-ka bisha Janaayo, wuxuuna ugu baaqay in ay sii fiicneeyaan howsha oo dib u heshiisiintana la eego.
Maraykanka aan la egin qalalaasaha. Muuqaalkan ayaa waxaa lagu baahiyay bogga Twitterka kadib markii shalay laga mamnuucay Twitterkiisa muddo dhowr saacadooda. Hadalka Trump ayaa imaanaya xilli xildhibaanada labada aqal ee mucaaradka ku ah madaxweynuhu ay ku baaqeen in xilka laga xayuubiyo Trump haddii uu diido in xilkaas si sharciga uu ku wareejiyo. Wararkan ayaana ugu waaweynaa wararkiinii maantana waa naga intaas.